Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi, Allah u naxariistee, madaxweynaheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona sheegay inaan wax dabaaldega la samaynaynin. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhambaal hambalyaha u diray dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona sheegay in la wada guulaystay.
Assalaamu calaykum muwaadiniinta aan jecelahay ee Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin. Maanta waa maalin kale oo qiimo ku leh taariikhda qarankeenna. Waa maalin kale oo aynu gudanay waajib dastuuri inagu wada ahaa. Waxaanse ugu horeyn mar kale tacsi u diraya qoyska iyo qarankeenna uu ka baxay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maadaama uu dalku ku jiro tacsi qaran geerida madaxweynaha, waxaa waajib ah inaanay jirin wax kasta oo muujinaya damaashaad iyo dabaaldegga natiijada doorashada lagu dhawaaqay. Taa beddelkeeda aynu u ducayno marxuumka, isxasuusinno taariikhdiisii dahabiga ahayd iyo qiyamkiisii fiicnaa ee uu qarankeenna ku soo hoggaamiyey. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin aynu dhammaanteen waajib inagu tahay inaynu qarankeenna horusocodkiisa u midowno. Ma jirto annaga iyo idinka ee maanta hadalkeennu waa innaga, waa muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan. Doorashadani may ahayn mid lagu kala sarreeyo guulaystayaal iyo laga guulaystayaal. Waxay ahayd doorashadii walaalaynta, midaynta iyo horu u dhaqaajinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waa aynu guulaysanay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaystay. Madaxweyne Biixi ayaa guulaystay oo shaqadiisii ballaadhnayd ee doorashada ee dastuuriga ahayd iyo waajibkiisii si qurux badan oo wanaag ku jiro u gutay. Waxaan mar kale iyo marar dambe oo muwaadin kasta ugu bishaaraynaya inay farxad iyo niyad wanaag ku heli doonaan xuquuqdooda oo ay u siman yihiin, calankooda hoostiisana ku midaysnaan doonaan, iyaga oo aan dhibane u noqonayn aragtidooda siyaasiga ah iyo afkaartooda shakhsiga ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo dalka ka qabtay doorashadan qiimaha iyo sharafta badan inoo yeelaysa. Waxaan u mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hanaanka doorashadan u qabtay si xilkasnimo iyo karti ku dhisan tahay, una maamulay doorashadan qabashadeeda. Shirguddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka ee shuruucda lagu maamulayo doorashooyinka inoo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka dhaqanka ee ka shaqeeyey nabadda, isu soo jiidka dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaanba danaha qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa kormeelayaasha caalamiga ah iyo danjirayaasha dalalka Yurub iyo Maraykanka ee goobjooga ka noqday doorashadan iyo goobjoogayaasha maxalliga ah, kana marakacay quruxdeeda iyo inay gaadhsiisan tahay halbeegyada caalamiga ah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo taageerayaasha isbahaysigii isu kaashaday in dalkan isbeddel dhabdoon ka dhaco, oo ugu horeeyo xisbiga Kaah, ururkii Barwaaqo, ururkii Talawadaag iyo ururkii Shacabka. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, howlwadeennada iyo guud ahaanba muraaqibiinta xisbiga Waddani ee ka shaqeeyey doorashadan quruxda badan. Waxaan u mahadnaqayaa boqolaalka kun ee muwaadiniinta ah ee codkooda siiyey isbeddelka. Waxaa intaas ka sii mudan oo aan u mahadnaqayaa guud ahaan muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida ilbaxnimada iyo nabadgelyada leh u gutay waajibkooda dastuuriga ah ee doorashadii isku sidkanayd, taasoo nabar ku noqotay nacabkeenna, farxadna gelisay qof kasta oo damiirkiisu fiicani farayo inuu bogaadiyo wanaagga iyo horumarka Somaliland. Walaalayaal, codkiinu qiimo kuma laha cidda aada siiseen awgeed, balse waxa uu qiimo ku leeyahay inuu qurxiyey dimuquraadiyadda iyo quruxda dowladnimadeenna. Mar kale ayaa dunida u caddayseen Waxay Somaliland tahay iyo mustaqbalka ifaya ee ay hiigsanayso. Walaalayaal, dhammaanteen aynu iswada cafinno, aynu hore u soconno, aynu isu wada hambalyayno guusha aynu wada gaadhnay, aynu wada jir u dhisno qarankeenna, aynu isu kaashanno sidii aynu ubadkeenna mustaqbal wanaagsan ugu samayn lahayn. Ugu dambayn, waxaan bogaadinayaa saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye. Alla ha barakeeyo Somaliland iyo dadkeeda. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha badhaadho, Somaliland nabad iyo horumar ha ku waarto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, maanta waxaa halkan iigu macsuuma oo iila soo fadhiistay walaalkay Cismaan Beeldaajiye, ana ah aqoon-yahan madaxda Wadani ee East London, islamarkaana ah afhayeenka Wadani ee East London. Cismaan Beeldaajiye, kusoo dhawo walaal Daaha Media.
Aad iyo aad baad walaal Daaha Media u mahadsan tahay sida ay la soo xidhiidheen ee wanaagsan. Waanan idin warrami doonaa insha Allah wixii marba aad i weydiiso haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqbalaadaad naga aqbashay. Cusmaanoo, sidaad ula socotid, maanta komishinkii Somaliland, komishinkii qaranka ee Somaliland waxay ku dhawaaqeen natiijooyinkii beryahaba la sugayey ee loo oomanaa. Waxaana sheegeen in madaxweynaha lixaad inay yeelatay Somaliland madaxweyne cusub, kaasoo ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, inuu ku guulaystay madaxnimadii isagoo 66% keenay. Wuxuu kaga guulaystay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Sidaad u aragtaa dhawaaqistaa loogu dhawaaqay madaxweynaha?
Waa natiijo ha natiijada aanu markii horeba filaynay walaal waxa ay ahayd in uu xisbiga Waddani uu ku badin doono natiijo aad u badan, waayo kasbashada shacabka ayay ku timaadaa kala badintu, isagoo xisbigaasi dadaal weyn geliyey siduu isbaahaysi dadka Somaliland ugu soo jeedin lahaa in waddanka isbeddel laga helo, taasoo dad badani ay ku biireen. Wallaahi runtii waxaan odhan karaa Somaliland umay kala hadhin, tiro aad loola yaabo oo uu yar yahay madaxweyne Somaliland ka soo baxa oo aanu ku soo bixin ayuu ku soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Marka waxaan leeyahay waa guul iyo isku duubni muujinaysa reer Somaliland inay dhinac u wada jeesteen.
Aad iyo aad, inkastoo usoo kasii dayn doono in dhawaaqay ku dhawaaqeen commissionku markaynu dhammaysano interviewgeena, haddaan ku weydiiyo, maxaad ka taqaanaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha cusub?
Maxamed Cabdilaahi waa nin diblomaatiya, waa nin aad aqoon-yahan u ah, waa nin aad u xishood badan, waa nin aad u farxad badan. Waxa uu ka soo shaqeeyey waddanka Ruushka, safaaraddii ku taalay. Waa nin maxay ahayd muddo dheer soo hogaaminayay baarlamaanka Somaliland. Runtii waa nin wax dhegaysta, waa nin dulqaad badan, waa nin farxad badan. Waxaan odhan karaa qofkii loo baahnaa ee ku habboonaa ee dhiidhiga Somaliland gashay ka saari lahaa, sida aan Ilaahay ka rajaynayo, wax maqla, wax dhegaysta, aanaynu ka arki doonno insha Allah xukuumaddu soo dhiso Somaliland isku mid ah oo israacda.
Waa gartay. Weli Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha sii socda amba waktigiisii dhammaaday, weli kama hadal, laakiin maanta waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xusbiga UCID. Sidaad u aragtaa?
Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi waa nin weyn. Intuu waddanka soo xukumayey wuu soo xukumay, wuu sheegay, wuxuu yidhi natiijada aniga haddii layga helo waan wareejinayaa. Waanu ku mahadsan yahay, una malaymayo in ay wax ka soo noqonayso, waayo waa tii ay Somaliland ku caanamaashay ee ninba uu nin ku wareejinayey. Marka Faysalo wuu ku mahadsan yahay haddii uu hambaliyeeyey, maan dhegaysan anigu yahay.
Aad iyo aad. Cusmaan Beeldaaje, Somaliland waxaynu ogaanay, waxaynu ognahay inaanay ka cusbeen doorashooyinkani oo lix hore madaxweyneha ay isku soo doorteen, caalamkuna u hambaliyeeyeen. Ma ogtahay, ma halkaa ma kaaga muuqataa dadkii reer Somaliland inay biseel u bislaadeen, inay codkooga wax ku bedeli karaan ee nabadii dimuqraadiyadda ay saareen? Ma kuu muuqataa taas?
Aad iyo aad, Ridwan. Dadkani waa dad wax fahmay, waa dad aqoon leh. Soomaaliya iska daayo, waxaad odhan kartaa Geeska Afrika dadka ugu activesan ee waxna dooran kara waxna diidi kara maanta waa laambad ka muuqata. Cid walibana inay ku dayato oo ay sidoodaa yeesho ay Africa oo dhami u baahan tahay. Waa cadceed soo baxday baan odhan karaa. Qofka ay doonayaana wuu joogayaa, kay doonayaana wuu tegayaa, sidaasaanay ku soconaysaa. Waxaanan u rajaynayaa in ictiraaf insha Allah la helo degdega oo maxay ahaydtay si dowladnimadu ay taam usii noqoto.
Waa gartay. Okay, Cabdiraxmaan kolley waa loo dhaarin doonaa. Commissionku waxay ku dhawaaqeen natiijadii kumeelgaarhka ahaa. Maxkamaddaa la geyn doonaa, maxkamadduna way soo ansixin doontaa hadday wax cabasho aanay jirin. Dowladdu soo dhisaya maxaad kula talin lahayd amba maxaad u arki lahayd? Ma dowladda ayaa se waa tii hore uun, kuwii hore noqonaysa?
Maya, waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, xukuumad kooban oo tayo leh oo Somaliland gebi to gebi shaqo ka qabata inaad samayso, laakiin aanay noqon xukuumad wasiiro badan oo maxay ahaydtay cid weliba ku jirto. Waxaa muhimka ah ee maanta lagaaga fadhiyaa, mudane madaxweyne, waa xukuumad tayo leh, waa xukuumad Somaliland ka saarta qoqobka, waa xukuumad Somaliland wuxu qabata ballamihii aad qaaday oo madaxweyne aad oofiso gobol to gobol. Laakiin cidda tiimka kula shaqaynaya waa inuu noqdo tiim aan calooshiisa u soconna, tiim qaranka iyo ummadda dhisaya. Waayo dadku maanta nin waliba waxa uu durbaanka kuugu tumayay adigu aad meel kortid. Laakiin mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa cidda aad xulanayso waa inaad aqoon iyo mas'uuliyad ku xulato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Afayaan, waxaa jirta in 10 urur baa tartamayey, saddexaa soo baxay, saddexdii ninka ugu horreeyey haddaad sidiin xusbiga Waddani. Maxaad kula talin lahayd xusbiyadaa dhacay ama kuwa kale soo baxay iminka mucaaradka dib u noqonaya, sida Kulmiyeen ogeyn maxaafid inuu ahaa, hadda wuxuu noqonaya xusbi mucaarada? Maxaad kula talin lahayd dadkii ni codeeyey, dadkii ni codeeyeyba?
Waxaan kula talin lahaa horta mucaaradnimada, horta marka hore xusbi ururadii dhacay horeba maxay ahaydtay ururo badan oo Somaliland ah oo xilliga u soo baxayay way dhaceen. Nin walibana wixii Ilaahay u qoray ayuu maxay ahaydtay ayuu helayaa. Waxaan leeyahay waydu soo bixi doontaan, xilkana waa maxay ahayd waa la iman doonaa. Marka iyaga waxaan leeyahay waan idin hambalyaynayaa, dee hambalyo maaha ee insha Allah idina way beraydu soo bixi doontaan.
Aad iyo aad. Maade siyaasaddu waa kubadda la wada ciyaarayo, kolley ciidun baa guulaysan lahayd, haddana waa la iska can qaadaa. Waxaan u rajaynaynaa dadka reer Somaliland horta guul baa usoo hooyatay, ciddii mucaarad ahayd iyo ciddii ku guulaysatay, ciddii aan ku guulaysan, horta guul baa usoo hooyatay aanu leenahay. Hambal iyo dhammaantiinba. Qaranku waa mid, dadku waa isbedelaan, ninku waa la bedeli karaa.
Daaho, waa saa aad sheegtay hadalkii telefoon baa iwaalayoo Soo gargaraacaya.
Waaye.
Hadalku waa saa aad u sheegtay. Kuwii hadhayna waxaanu leenahay waynu wada guulaysanay, idinkuna waa dadaasheen.
Aad iyo aad.
Dadaalka aad dadaasheenna dee kubad la ciyaaray weeyo, ninunbaa badin lahaa.
Codeeyiyo kuwii aan naga codeeyeyba waxaan leeyahay waa madaxweynaheennii, ha la soo dhoweeyo, buuqa ha la joojiyo, qof walba shaydaanka iska naar baan leeyahay, saaxiib.
Jigjigaan uga imiday, waxaan uga soo codeeyey xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Qofkii garanaya garanaya, Duruqsi baan uga soo codeeyey.
Anigu weliba dadka lama midihi, anigu meel dheer baan ka imi, Laascaanood baan ka imi, intee oo kilomitir baan.
Soo jaray xisbiga Wadani daraadiis baan u imi, codkaaga kaliya yuu dhicin, Cabdiraxmaan Ciro.
Ninkii aan aaminsanayn inuu Wadani talinayo, Cabdiraxmaan Ciraa kuu talinaye taalliqne.
Dee waxaa la midooba, innagu maanta xilka wanaagsanaa, habeen dambana waynooyo madaxtooyada.
Mucaarad badan baad yeelanaysaa, Ilaahay cadowgaaga ha jabiyaan leeyahay.
Ciro waxaan leeyahay ambaliyo, ambaliyo, waan guulaysanay, guuliyo gobonnimo idin leeyahay reer Somaliland dhammaantiin.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Halkan aan ku suganahay waxaa iyaguna ku sugan kumanaan kun oo shacabka Somaliland ah oo u dabaaldegaya guusha uu gaadhay xisbiga Wadani, uu garhwadeenka ka yahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta komishinku ugu dhawaaqeen inuu noqon doono madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Haddaba shacabka iyagoo halkan ku dhaqan ayaan ka weydiinay dareenkooda ku aadan waxay habeennimadan iskugu soo baxeen.
Wallaahi caawa waxay iiga dhigan tahay habeen aan la soo koobi karayn, dareenkayga lama qiyaasi karo. Yacni madaxweynahan u soo codeeyey safarka intaa leegu maray ay caawa guushiba caawa midho dhalatay. Aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay.
Safar ilaa xageed uga timid?
Jigjigaan uga imiday, waxaan uga soo codeeyey xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Qofkii garanaya garanaya, Duruqsi baan uga soo codeeyey. Safarka intaa leeg waxaan u galay inuu Cabdiraxmaan kursiga fadhiisto. Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay. Wallaahi waxay iga dhigan tahay inaan hamigaygii gaadhay, wixii aan intaasoo dhan rafaadka intaa leegu soo maray oo caawa ka midho dhalatay bay iga dhigan tahay, farxadda caawa ii tahay.
Aad buu fiican yahay. In badan baan isbeddel doonaynay saaxib, iyo isbeddel doonahay rag iyo dumarba. Waxaan leeyahay maanta cid kaloo guulaysatay ma jirto, Somaliland baa guulaysatay maanta. Somaliland baa guulaysatay. Hadday isleediin cid gaaraba guulaysatay ama dan gaaraba cidin leedahay, ma jirta baan leeyahay saaxiibaya. Cabdiraxmaan inuu soo baxo aad baan ugu farxaan, waan u jeclaa, waayo waa nin madaxweyne, nin naxariis badan, waa nin dadka jecel. Aad baan u jecelahay inuu soo baxay, runtii aad baan u jeclaa. Codeeyiya kuwii aan naga codeeyeyba waxaan leeyahay waa madaxweynaheennii, ha la soo dhoweeyo, buuqa ha la joojiyo, qof walba shaydaanka iska naar baan leeyahay saaxiib.
Dhiigaygiiyow idin garab galne, libintaan sugayna la soo gaadhay maanto, guushiyo kursigana gugayga igu simayo, kama geeriyoone, gabayada xasuusta muusanuga golleeyahay.
Madaxweyne soo dhowow, dal iyo dadku jecel ku soo dhowow. Dee safarkii dheeraay ee aanu gallay ee halganka ahayna waanu ku guulaysanay. Waxaan leeyahay dhammaan rashadii Wadani, isbedeldoonkii, waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, madaxweyne dhaafo Ilaahay kaa dhigo.
Ninkii aan aaminsanayn inuu Wadani talinayo, Cabdiraxmaan Ciraa kuu talinaye taalliqne.
Ciro waxaan leeyahay ambaliyo, ambaliyo, waan guulaysanay, guuliyo gobonnimo idin leeyahay reer Somaliland dhammaantiin.
Guul guul.
Kii tegayna walaalkiin buu ahaa, kan qabtay walaalkiin buu ahaa. Innagaana saarayna, innagaana dejinayna. Dee waxaa la midooba, innagu maanta xilka wanaagsanaa, habeen dambana waynooyo madaxtooyada.
Aad iyo aad.
Marka guul baan u wada rajaynayaa reer Somaliland meel kastay joogaan.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Ku socda.
Ka waran kaad degan tahay East London, xafladihiinni ma wadataan?
Dee waxaynu sugaynay ku dhawaaqistaanu sugaynay. Haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaan dadku way faraxsan yihiin. Waxaananu u dhegtaagaynay xilliga lagu dhawaaqaayo. Marka aad iyo aad baa loo faraxsan yahay, laakiin xafladuhu way imanayaan oo waynu ka qayb geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa inkastoo geeri inoo taallo oo madaxweynihii Somaliland ee shanaad.
Shalay baa la aasay Daaha, Ilaahay ha u naxariisto, way dhammaatay. Mar haddii qofka qabriga lagu rido madaxweyne qaranka Maxamed Axmed Siilaanyo, waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Marka tacsidii way dhammaatay oo de maadaama meydkii la aasay, markaa shacabku waxa ay sugayeen oo u hanqaltaagayeen doorashada. Dee doorashadiina waa laynoogu dhawaaqay.
Aad iyo aad. Nin kale inoo soo galay isaguna oo reer Kulmiye ah oo London degan, Aadan, waxa la yidhaha Aadan Gaheergeelle. Kusoo dhawow Daaha Media, Aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta codkayga ma la maqlaya?
Aad iyo aad, si fiican baan ku maqalnaa, si fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa, adiga iyo Daaha oo barnaamijka daadihinaya. Kolley ninkaa kalena dee waa iskaaga
Cusmaan baa la yidhaha, Cusmaan Beeldaajiye, waa nin afhayeenka Wadani, xusbiga Wadani ee East London.
Bariga London.
Bariga London.
Maasha Allah, Cismaan, waxaan leeyahay soo dhawow. Waan arkayaa wuxuu xidhan yahayba calankii xisbiga Wadani buu xidhan yahay. Waxaan leeyahay horta mabruuk.
Hambalyadaan u diraynaa, hambalyada ya.
Allah yabaarik fiik.
Waxaan leeyahay horta congratulation, Ololuhuna waxa weeyaan waa intaa ololuhu socdo iyo marka codka lagu rido dabadeed dadku waxay noqonayaan mid kii codeeyey, kii guulaystay iyo kii laga guulaystay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan war reer Somaliland calankaas ayna mideeya. Waxaan leeyahay oon hambalyo u diraya, oon halkan hambalyo uga diraya dhammaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan.
Aad iyo aad.
Weliba waxaan hambalyo toosa ugu dirayaa shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan wadankii oo iyagu bisayl muujiyey, codkoogiina iyagoon magaranaysa xor iyo xalaala maasha Allah bixiyey, oo weliba jeclaaday qofkay doonayaan inuu 5ta sannadood ee soo socda uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noqdo, kaas oo lagu dhawaaqo uu noqday mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo loo garan og yahay Cabdiraxmaan Ciro.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne, soo dhowow. Kulmiye, UCID, ururada intii oo dhan, dadkoo dhani maanta aday ku daba joogaan. Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiid kalena maanta adiga ayaa astaan qaran u ah oo madaxweyne u ahaa. Dee dadka kalena waan ogahay siduu u hadlay madaxweyne arkay madaxweynuhu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dee si sharaf leh u hadlay, wuxuu yidhi horta maanta waxay noo taalaa tacsi, oo tacsidii aynu dirnay kolley wayna ka dirnay Daha Media, waynaga ka dirnay tacsida. Ilaa u naxariiso Maxamed Axmed Siilaanyo, halyeygii qaran, madaxweynihii hore afraad.
Aamin. Aamin.
Aad iyo aad, Ilaahay naxariisto.
Dee waa kii yidhi xataa lama tacsi baa inoo taalaa, marka ma fiicna inaynu magaranaysaye de aynu isku soo bax samayno oo si sharaf loo karaamo laba ahayd oo diiniyan macal fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigu waxaan ahaan jiray runtii dee dadka Kulmiya ee taageera, weliba ase xukuumi mudane Muuse Bixi taageera, laakiin maanta maadaama dee Kulmiya uu noqday isagoo xisbi, laakiin mar haddii dee laga guulaystay xaggii xukuumadda, maanta waxaan daba taagan oo madaxweynahaygiya mudane Cabdiraxmaan oon leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad, dee kusoo dhawow qaranka.
Aad iyo aad.
Dee qaranka markii horeba de asagu wuxuu soo maray dee magaranaysaa golihii baarlamaanka, meeshii sharci dejinta, I think haddana khaldanay 15 sannadood buu ahaa. Dee maanta intaasoo sannadoodna wuxuu ahaa xisbi qaran oo maanta dee dowladdii isagaa wax kasta uu ka warhaya. Dee halkii umukaanba qaaday, laakiin waxaana la doonaya innaka inaynu garab istaagno oynu gaashaan u noqono.
Aad iyo aad.
Waad ogtiino waddanka Geeska Afrika kulayl iyo dhibaatooyin baa ka socda, inaynu garab istaagnaa muhiima.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada.
Aad iyo aad. Waxaan doonaya labadiina midba su'aal inaan weydiiyo. Iminka Cabdiraxmaan waa loo doortay madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelatuu noqday. Maxaad u mala, muxuu kaga wanaagsanaan karaa uu Muuse haleeyey amba Muuse uu qabyo tiray uu kan kale kaga wanaagsanaan karaa ambaad u malaynaysaa Cabdiraxmaan?
Horta wanaag
Anuu ku horeynaya Cusmaan.
Waaye horta waxaan anigu odhan karaa madaxweynihii tegeyna waxbuu qabtay, muhimkuna maaha ama madaxweynahaasi wuu xumaa ama kani wuu wacan yahay baan anigu leeyahay, laakiin Cabdiraxmaan waxyaalaha aynu ka filaynaa, waxa aan u filayaa inay number one noqon doonto inuu shacabka Somaliland dhegaysan doono, tabashooyinkooda ay qabaan inuu wax ka qaban doono, inuu horumarka waddanka uu ka shaqayn doono.
Aad iyo aad.
Intaasun baan anigu aan odhan karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye, adiga Gahayr Aadan.
Maasha Allah, kolley si fiican buu uga hadlay. Maanta kolley 5 sannadood madaxweyneheygii baynu dooranay. Kolley dhaqanka ay reer Somaliland leeyihiin had iyo jeer waxa weeyaan madaxweynehoogiga hore waxay sameeyaan had iyo jeer dee way ammaanta, ma garanaysaa, kolley inaynu ammaanaa muhiima. Wixii khaldamayna xilligeegii bay iyay khaldameen waqtigii lagu jiray, oo runtiina wuxuu noqdaa una isaga laftigiisa oday reer Somaliland ah. Runtii waxaan u arkaanaa sidaan iminkaba dareemay markii iminka ma garanaysaa doorashadii dhacday, dadkii waxaad moodaa inay isku meel u wada jeedsadeen oo qof macal ma arkaysid, macal calankii Wadani sita arki maysid, meel baa la wada jeegsaday. Waxaad moodaa social media macal inuu kala degay culayskii saarnaa social media. Marka waxaan u arkaa Cabdiraxmaan nin aad u degan oo runtii barta ay taaganta ka qaadi kara, weliba Somaliland meel fiican gaadhsiin kara. Waa nin degan, waa nin afgaaban, cid kasta way taqaanaa. Dadka qaar waxay ku eryadaanuun waxa weeyaan dadkan hareeraha kaga jiriyo, ma garanaysaa, dadka had iyo jeer qofka siyaasiga cod buu ka doonaa, laakiin codkii mar hadduu ka helay dee nidaamkii siyaasiga iyo buuggii u qornaa xisbiga ayuu maanta raacaya. Insha Allahu tacala waxaynu rajaynaynaa inuu meel fiican raaci doono. Madaxweyne horena dee kolley qofka biniaadanka waxbaa ka khaldama, waxna way u saxmaan.
Aad iyo aad.
Wixii saxmayna waxaan leenahay waa saxday, wixii ka khaldamayna waxaan leenahay madaxweyne Cabdiraxmaan, dee adigu waad arkayse maanta adigu sax adigaa lagu joogaa maanta. Hambalyaan leeyahay mar labaad.
Okay, haddaan weydiiyo Cusmaano, waxaad ka soo jeedaa gobollada bariga ee Somaliland. Iminka saddex xusbi baa soo baxay, Waddan iyo Kulmiye iyo Ka, saddexdaba oo saddex nimo reer bariya. Sidaad u aragtaa arrinkaas? Dimuqraadiyadda gaadhay
Wallahi horta dimuqraadiyadda la gaadhay ee Somaliland gaadhay waxaa ku caddaynaya
4.5 kii baynu dhaafnay, soo maha?
Ha, marka waxaad moodaa in cid waliba ay farteeda cidda ay ugu codaynayso la dhaafay, inaan reer loogu codayn ee cid waliba uu shacabka uu wataa ay u codaynayso. Marka taasi waa guul baan odhan karaa Somaliland ay gaadhay oo qoqobkii iyo isxifilraacii ay dhaaftay. Maalinba maalinta ka dambaysana Somaliland horuun bay usii soconaysaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Adu sidaad u aragtaa, Aadanow?
Wallahi horta aniga Aadan ahaan, saa u sheegay, horta waa dhab, waa xaqiiq weeyaan. Dad baa codeeyey, may codayn meel sidii Villa Soomaaliya oo kale laga odayaal meel la dhigtay la odhanayo nuugu shuba, maaha sheekadii oo afduuba. Halka waxaa codeeyey shacabka reer Somaliland oo bisil oo codkooga gacantooda ku dejiyey, cidna gacantooda ku saaray. Marka de waxaan leeyahay, anoo inkastoon jeclaa inuu gobollada kale iyo meelaha kale ka soo baxo xisbiyada qaar si iskugu dheelimaan, laakiin dee shacabkii baa soo saaray, shacabka ma celin karno.
Shacabkii baa hadlay.
Maadaama shacabkii soo saareen, waa cadaaladde.
Shacabkii baa codkooga ku hadlay.
Midda kale waxaan arkayay qolada xaggan, maganaysaa, gobolkan Awdaloo kale, dadku waxay lahaayeen maanta ciidna ma eersanayno. Maanta waxa laydin furay ururadii, waxa layidhi xisbigiina la soo baxa, xisbigiina de waa soo saaran kari weyda ururkiina de. Marka cid la eersan karaa maanta ma jiro. Marka waxa weeyaan si cadaaladoo fiican bay u dhacday. Waxaynu leenahay shacabka reer Somaliland, culayskii idin saarnaa ee dhibaataysnaa ee laydinku quuqinayay, maanta waad xadhiggii waad jarteen, waxaad u jahaysateen dhinacii, magaranaysaayey, horumarka, waxaad u jahaysateen inay dadka isku mid noqdaan, waxaad u jahaysateen maanta in calanka Somaliland ee tawxiid ku qorayay maanta la wada sito, oo de maanta saddexdii urur soo baxayna in la magaranaysaa dee hadhow shacabka reer Somaliland ay kala raacaan weeyaan.
Aad iyo aad. Runtii gabagabadii waxay noo dhacda horta laysma xaqire in doorasho wanaagsan. Nimanka commissionka maxaad odhan lahaydeen?
Wallahi runtii waxa weeye commission badan baa Somaliland soo maray doorashooyinkii hore. Commissionkan waxaa loo odhan karaa waa commissionka activesan oo aad moodo inuu dadaal aad u fara badan uu geliyey oo bilaa jabaqa oo bilaa turxaana. Marka iyagana waxaynu leenahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa hawsha aa qabateen ee aa qaranka u qabateen ee daacadda aa ku ahaydeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Taasina waxay muujinaysaa isku duubnida iyo horumarka Somaliland iyo sida ay u shaqeeyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aadan, adna?
Wallahi komishanka doorashooyin qaranka rag dhalinyaro aad dhalinyar bay u badnaayeen, rag aad u dadaalayay bay ahaayeen, rag culays badan oo jiray.
Yarka Guddoomiyaha Muuse, yarka guddoomiyaha.
Rag dadaal badan bay sameeyeen, culays badan baa saarnaa.
Nin aqoon-yahana weeye, nin Xirfadda u le weeye, nin la soo shaqeeya hay'ado badan weeye, nin shuruucda iyo xeerarka waxay yihiin garanaya weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Midda kale waxaad dareemaysaa waxaa ku dhacay laba doorasho isa saaran. Midda kale waxaa ku dhacay dadkii oo markaa culays badan ku hayay iyo waddankii ood arkaysay inay magaranaysaa dee culaysna hayay inay doorasho inoo dhacdo oon aad u jeclayn. Taas oo dhan bay dadkii ka qaaleen, way dadaaleen. Dadku waxay lahaayeen ma qabanayaan doorasho, ma qaban karayaan, ma qaban karayaan, laakiin waxay ka dhabeeyeen iyadoo xukuumadduna dadaashay, waxay ka dhabeeyeen inay doorasho inoo dhacdo. Weliba ta ugu quruxda badanna waxay ahayd doorashada waxaa sidaan maqlayey lacagta ugu badan waxaa bixisay xukuumaddeenna. Wixii inala dibadaha la odhanay lagu quujinay may jirin sidaan maqlayey. Marka maasha Allah si fiican baynu u dhacday. Inamadana waa in la hambaliyeeyo, weliba casuumad loo sameeyo weeyaan. Maaha in sawirro yaryar iyo waxyaabahan yaryar. Doorashadu way khaldantaa, wax yara way isdhadhaafaan, laakiin waxaan arkayaa inay dadaal bixiyeen, doorashadiina si fiican nuugu gabagowday. Somalilandna mid tahay maanta.
Maya, insha Allah waxaan rajaynayaa in xaflad loo qaban doono oo kolleyba xukuumadda cusubi way dee la kulmaysaa, xaflad baa loo qabanayaa. Laakiin iminka qabanqaabadii iyo howlo badan baa Somaliland inoo yaala. Waxaynu sugaynaa madaxweynaha qaranka oo isaguna maxay ahaydtay, sida wararku sheegayaan, Ciidamadii loo diray ilaalinayey. Marka hawl badan baa inoo taala. Insha Allah waxaan inoo rajaynayaa guul iyo isku duubni Somaliland dhammaanteen, turxaantii iyo kala fogaanshiyihii oo meesha ka baxa. Dee qolada Kulmiye inta badanna soo xukumaysayna waxaan leeyahay, Somaliland geed bay ahayd oo geedka shinnidu malabka gelisaabay ahayd oo geedka idinka ahaayo malabka la baxaye. Dee maantaanu cagaa soo gelinaye, bal aanu malabka afka geline, dee idina nala shaqeeyo oo hanagu degdegina.
Aad iyo aad waa ka maqlay.
Ayaro kaftame, de waxaan islaa qoladii Wadani dee calankii way iska yara saarayaanoo mar hadday guulaysteen weliba dee guddoomiye sodaya sitaa.
Dee horta calanka, eeg, calanka iyo qaranku way kala duwan yihiin. Xusbigii baa soo baxay oo markii hore horta xusbigaan xusaayey. Markaan xusbiga xusayna tii qarankaa timi. Marka ta qarankana waxaan leeyahay waa u gudboonahay. Madaxweynahana cadaalad buu keenayaa Somaliland, mucaarad iyo muxaafid wuu isku kaxaynayaa. Ee aynu madaxweynahana la shaqayno, horena u soconno. Cadowga Somalilandna wuu fara badan yahay ee aynu meel uga soo wada jeedno.
Aad iyo aad.
Wanaagga aynu qabsanay Xamar waa arkayseen siday uga xumayd ninkii Fiqi la oran jiray. Marka isku duubnida shacabka iyo isku wadkeenna aynu ka shaqayno.
Aad iyo aad, waa qodob muhiima weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo waxaan arkayay dad dhalinyaro ah oo aan caqligooda ku fillayn oo social media wax ka samaynaye. Somaliland waa mid, cid kala qaybsamaysaa ma jirto, cid coloobaysaa ma jirto. Kursigana nimanka kursiga doonaya meel bay ka wada casheeyaan, hoteeladan waaweyn ee Hargeysa ka wada yaalla ayay ka wada casheeyaan. Marka kursiga la isku haysto dadku waxay moodaan in la coloobay. Marka ha ku fogaanina baan leeyahay shacabkana. Maantaba Muuse iyo Cabdiraxmaan dadka iyagaa isugu dhow, horena iyagaa dadka isugu dhowaa.
Aad iyo aad. Waxaa muhiim ah oo inaan dadka qaar fahansanayn, ama ku yar daro, oo inaan dadku qaar fahansanayn taageeridda qaranka iyo taageerada marka taageeraysa xusbi. Haddaad niyadaada oo dhan gelisid inaad tidhaahdo xusbi iyo qof baan taageerayaa, waxa meesha ka baxaysa in qarannimadii aad taageeraysay. Maalinta xisbiyadu ay tartamaan ee la kala helo, waa ina meesha ku soo hadhaa wixii idin midaynayay. Haddaad wixii idin midaynaya aad seegtid ood weli halkii ku hadhid, waxaad tahay qof markii hore dangaara lahaa. Maanta Somaliland waxaa ka dhacday doorasho, madaxweyneynu dooranay. Shacabka reer Somaliland waa inay mid noqdaan, ay madaxweynaha ku faylaan oo ay madaxweynaha garab istaagaan. Maanta xagga dambe waxa u ooli doona calaamadii qaranka. Calaamada qaranka waynaynu ku garab istaagnaa. Nin kastaana de xisbi buu taageersanaa, taasi waa dimuqraadiyadda. Oo anigu Kulmiyaan taageersanaa, adigu waxa taageersanaa Wadani, waxa laga taaban mid kale inuu cid taageersanaa. Taasi waa wadaniyadda, waa qarannimada. Waxa weeyaan qof waliba qadiyad buu leeyahay, qof buu soo saaraya. Laakiin markay qarannimo noqoto ee la kala guulaysto, madaxweynaha inoo mida calanka Somaliland.
Doonaya waqtiga inagu cudinaya xisbiga ka ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi, ninkaas bal ka warrama iyo siyaasaddiisa iyo markiiba siduu xisbigiisa ururkiisa xisbi u noqday.
Walaal.
Ku soco, haa, adaan ku weydiiyo bal ninka
Maxamuud Xaashi dee niyo horta siyaasiyiinta Somaliland buu ka mid yahay.
Waay.
Siyaasiyiinta Somalilandna nin waliba urur buu la soo baxayo. Dee nimankii kale ururkoodii waa kaa u shaqayn waaye qaar badan ee uu hadhay. Dee markaa waxaan odhan karaa anigu waa siyaasi ururkiisii ku guulaystay, hadafka uu leeyahayna dee ka dhex raadin doona siyaasadda.
Ha, waxa weeye ururo badan buu la tartamay. Waa isagu baa mid kusoo yiriba lambar Kulmiya, xisbiga xakinkaabuu ka horeeyaa, soo moogid, waa lambar 2. Ninkaasi markaa nin la dhayarsan kara miyaa mise nin aan la dhayarsan karayn siduu kula?
Maya, nin la dhayalsan karo maaha, waa adiga arkaayaba dee xeebtu soo jiray, xeeb buu soo cararay.
Xeeb buu soo cararay, aad iyo aad.
Ha, marka waxaynu leenahay, waxaynu isagana leenahay, Joker, waad guulaysatay, xusbina waad yeelatay, dee haddaad siyaasaddii cagta soo saartay, laakiin soo dhawow baanu ku leenahay, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Waa laga yaabaa xisbigiinaa Wadani sanadka dambe isagu ininaga qaado.
Dee adigu bahashu way rog rog badan tahay, laakiin waxaan leeyahay madaxweyne saafiya oo.
Farxad badan baanu wadanaayo haddaanu kursigii iyo farxaddii isla helay. Waxbaan isleeyahay dhowr iyo toban sano cudibay ka qaadin. Ha, dhowr iyo toban sano cudibay ka qaadin.
Qosolkiisa dadka deeqayaba, Qosolkiisa iyo wejigiisaaba deeqaya.
Qosolkiisa iyo wejigiisa dadka deeqaya. Waxaan isleeyahay war sii fadhiba in la odhanayo aanu dhowr iyo toban ku qaadan doonaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta jokerku jaanisyu ka faa'iidaystay mid oo jaanisyo jiray buu ka faa'iidaystay oo de maadaama waa siyaasi, horta waa siyaasi, horta wuxuu dhex galay baarlamaankii isagoon ku jirin meelna, isagoon madax ka hayn, isagoon urur lahayn. Waa ninka siyaasadiisu dhex gashay baarlamaankii ee baarlamaankii wax ku dhashay. Arkaysay siyaasadda laftiga, siyaasiyiinta laftigooda ay lahaayeen, war sidee u dhacday nin aan xataa xukuumaddii ku jirin oon urur lahayn, xisbi lahayn, siduu u dhex geli karaa meesha? Waana wax la kala barto. Ninka midda kale wuxuu
Waa shaqo tegaya, Daahow, Daahow.
Waa shaqo tegaysaa, waayo waa kusii daynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad dee barasho wanaagsan. Aadan buu ahaa magacaaga, walaal?
Ha, Aadan Gaheel Goolle weeyaan, waa nin reer Hargeysa.
Aad iyo aad baan kuu salaamay.
Cismaan Beeldaashi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow. Waxaan malaynayaa aadna London baad joogtaa, anna iiskaan deganahay London. Dee barasho wanaagsan, walaalo.
Aad iyo aad kula soo hadli doonaa.
Marar dambena waynu ka wada hadli doonaa, insha Allah.
Xaflad weyn baynu qaban doonaa, insha Allah.
Iminka la soco.
Isku doon baynu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Xaflad weyn baynu qaban doonaa, insha Allah, waynu imanaynaa. Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya, Cusmaan.
Thank you, thank you. Waayo, waa mahadsan.
Waayo.
Haye walaal, aad baad mahadsan.
Salaamu calaykum.
Haye haye.
Salaamu calaykum.